Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobadeena wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada oo kulan muhiima ku yeeshay xalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Sheekh Cismaan Usuuli oo arrin cajiib ah ka dhawaajiyay oo ku saabsan Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab oo laga bilaabaya Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan dalka Maraykanka, iyo tirada dadka sanadkan lagu dilay Soomaaliya oo la shaaciyey. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu ay barraali ka noqdo. Haddana kusoo dhowaada iyagiioo faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxa ay ku meelmariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo ka kooban dakhli gudaha ah iyo deeq, taasi oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Miisaaniyadda 2023 ayaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo inuu ka sare maro sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo la rajeynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollar, halka sanadka dhammaadka ah uu ahaa 247 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha uga mahadceliyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda. Dhanka kale, golaha ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha hor keentay wasaaradda gaashaandhigga si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shalay safar uu ku tegay magaalada Baraawe ayaa bulshada gobolka Shabeellaha Hoose ugu baaqay in ay sameeyaan kacdoon bulsho oo ka dhan ah Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku ballameen in la iska xoreeyo Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go'an tahay in Koonfur Galbeed ay kaalinteeda qaadato. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaas oo kale ayaan ku baaqaynaa meel kasta oo ay dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladiina way ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobollada Bakool iyo Baayna way ka socdaan howlgallada, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida dadka Soomaaliyeed ula dagaalamayaan, ula dagaala Al-Shabaab, dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed garbihiina ayay taagan yihiin, ayuu yidhi Lafta Gareen. Wuxuu sheegay in Shabaab loo sii dulqaadan karin, isagoo bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ugu baaqay in kacdoon ay sameeyaan sida deegaanada kale ee dalka oo dagaallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay kaga socdaan. Mar dambe ma dhici doonto inaan hoos fiirino iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab dhibaateynayaan. Gobolka Shabeellaha Hoose culayska Al-Shabaab waa ku yaryahay ee inta dhiman dhammaystira, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa intaasi ku daray marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, ciidamadooda iyo shacabkooduba ay culayskooda waa yar yahay, intan yar ee hartayna ha la israaciyo, ha la isdhaafiyo, ha laga faa'iidaysto howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, shacabkana ha garab istaagaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa safar ku tagay magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee maamulkaasi, wuxuuna xarigga ka jaray mashaariic uu maamulkiisu ka fulinayo magaaladaasi. Dhanka kale, Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in wax kasta ay ka muhiimsan tahay in kooxdaas laga xoreeyo dalka. Sheekh Usuuli Ayaa ganacsatada u sheegay in cadaab iyo carada Alle ay ku mutaysan doonaan dhaqaalaha ay siinayaan kooxda bannaysatay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Sheekh Usuuli ayaa aad u ammaanay beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka sameeyey oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo culimada dalka joogta ku dhiirigeliyey in ay dadka u hoggaamiyaan dagaalka khawaarijta. War ganacsatada ayaan la hadlayaa in aad Shabaab heshiis ku ahaataan, in aad idinku ganacsataan oo dhaqaale samaysaan, dadkana ay Shabaab laayaan, Ilaahay ayaa idinku caroonaya, ayuu yiri Sheekh Usuuli, isagoo ganacsatada ku ammaanay doorkooda dib u dhiska dalka. Ayuu u soo jeediyey in nambarada ay ka soo wacayaan Al-Shabaab ay dowladda ku wargeliyaan si ninkaas baadaya baadda raadinaya tallaabo ay uga qaado dowladdu. Ganacsato, shacabka ayaad wax ku tihiin maanta, isha ayaa idinku godan Al-Shabaab, la'aantiin wax ma noqon karaan, qiyaamaha ayaad ka shalaayi doontaan haddaad dhaqaalo siisaan Al-Shabaab, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Wuxuu ammaanay ciidanka xoogga dalka oo dadka shacabka ah ka hortaagan kooxda Al-Shabaab oo caddaysatay daadinta dhiigooda, isagoo culimada ku dhiirigeliyey in ay cabsida iska dhaafaan oo dadka dagaalka ku hoggaamiyaan. Ilaahay ayaa maanta xaqa soo daahiriyey, ciidankeena xoogga dalka ayaa naga qabtay Al-Shabaab. Khawaariijta waxay sheegeen in ay gaalo la dagaalamayaan, laakiin gaaladu Xalane ayay iska fadhiyaan, waxayna mushaar ku qaataan Shabaab joogitaankooda, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa dowladda ugu baaqay in ay reebto xumaanta oo diinta loo laabto oo musuqmaasuqa la joojiyo, kuwan oo Ilaahay naga dulqaado ayaan Alle ugu dhowaanaynaa. Culimada waa in ay safka hore gasho. Sheekha ayaa aad u ammaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Maanta qabaa'ilka ayaa kacay, dadka qaar ayaa isku dayaya in ay suurad xumeeyaan kacdoonkan. Dadkaas waxay la jiraan Al-Shabaab, waxay ku leeyihiin ummaddu waa halaagsameen oo beelbeel ayaa la isku laynayaa. War ninkii qaba inuu ummaddu halaagsantay isagaa halaagsamay mar horeba, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda ku sii wajahan dalka Mareykanka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono shirka Afrika iyo Mareykanka oo ka furmaya dalkaasi. Shirkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo Afrikaan ah, iyada oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga dalalka Afrika iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha uu khudbad ka jeediyo shirkan, taas oo uga hadli doono fursadaha ka jira Soomaaliya iyo arrimaha maalgashiga. Booqashadan ayaa noqonaysa tii labaad ee uu madaxweynuhu ku tagayo dalka Mareykanka tan iyo markii lasoo doortay, wuxuuna horay uga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay New York. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay khasaaraha sii kordhaya ee dadka rayidka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in in ka badan 600 oo rayid ah lagu dilay Soomaaliya sanadkan 2022, sida uu sheegay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Turk. Ugu yaraan 613 qof oo rayid ah ayaa la dilay, 948 kalena waa la dhaawacay, 315 ka mid ahaa dhimashada iyo 686 dhaawac ah ayaa loo sababeeyey in ay la kulmeen walxaha qarxa. Ugu yaraan 94% dhimashada dadkani waxaa loo aaneynayaa in ay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca waxay ka dhasheen iska hor imaadyada ciidamada ammaanka ee dowladda, maleeshiya beeleed iyo dad kale oo aan la aqoonsanayn.
Waxaan aad uga walaacsanahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda waayaan maalin kasta. Dhammaan dhinacyada iska hor imaadyada ku lugta leh waa inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo in ay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo, ayuu yiri Volker Turk. 29-kii Oktoobar, qaraxyo mataano ah oo ay mas'uuliyaddeeda sheegatay Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 121 qof, waxaana ku dhaawacmay 333 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa tirakoob lagu sameeyay khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay qaadato ama in ay qaaddo tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah iyadoo la kaashanaysa beesha caalamka si loo xoojiyo ilaalinta rayidka iyadoo la raacayo xeerarka iyo halbeegyada xuquuqul insaanka ee caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada.